Banaadir annagaa iskale, annagaa iskale halkan goofkaan goofkayagii waaye lahaa, isagoo madaxweyne ku doonaya baa wuxuu doonaya inuu maanta yidhaahdo Muuse Biixi oo baddiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa badda Somaliland unokaa iskale, waxa weeye cirka Somaliland. War waxa la isku hayana fahantaan baa muhiima. Idaacaddani maaha idaacad qabiiliya maaha. Haddaan qabiilaya dee Muusaan raaci lahaa. Ilaahay gogi ma raacin. Hargeysaan ka imid, halkaasaa idiin soo fadhiistay, shakhsiyan baan isku qabannay, laakiin qarannimadeeda iyo Muuse ani way kala duwantay. Laakiin qabiil haddaa ka dhigtaan dee waa adeerkay, waa in adeerkay, waa seedigay. Ninkii dee qabiilan reer Sheekh saa ku maaqay, anigu Hawiye maba yaqaanaanbi iyo Daaroodka meesha carray. Laakiin arrimaha inaad aad ku jartaan, soo garaacdaan, ceeb bay idinku tahay. Waxaynu falanqaynaynaa safarka madaxweynaha, maxaa dan inugu jirtaa haddaynu reer Somaliland? Ila waa odaygii, waayo Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, Ilaahay baa ina amray, rasuulkaa inoo sheegay. Ulul amriga in laga dambeeyaa waa arrin diiniyana, ama jeclow ama necbow. Waa Nebi Maxamed qaar baa necbay faamigiisa ah, waa been baynu ka sheegayna. Dowladda islaamka ugu horreysay, dowlad yar oo halkaa Geeska Afrika ku nool, oday Musabixi xukumo, Musabixi la yidhahdo xukumo, habar walba ka dhiga ama Sacad Musaba ka dhiga, hoos ba uga dega, reer Samatarba kasii taga haddaad doonaysaan, Guleed Samatar ka dhiga, saa doontaan u dhiga, magacaa doontaan u bixiya. Soo ulul amri maaha. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Soo Ilahay idinma odhan minaan dad islaam ahayn? Dhaliil eriyo anuu kaa qaban maayo, laakiin waxay statenimadeena, statehoodka wax la yidhaahdo, dowladnimada, jiritaankaaga, qofnimadaada, abtirsimana. Qofka biniaadanka laba abtirsimu leeyahay. Mid waa taa qoomiyadda, midna waa ta rasuulka inoo sheegay. Mid Ilaahay baa inoo sheegay, mid rasuulka inoo sheegay. Waa labadaasu. Mid Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu ina akramakum cinda Allah." Taa Ilaahay baa inoo sheegay. Midna rasuulka inoo sheegay oo wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Addiin alkhuluq albalad aw kaana yowman aw yowman buu yidhi min hada albalad ahlu lislaam. Rasuulka inoo sheegay, waa xadiis saxiixa. Midna Ilaahay baa ku, midna rasuulkaa ku sheegay. Mid Ilaahay baa kuu sheegay, ku abtirsay buu ku yidhi cidda aad ka soo jeeda, biyahaaga, DNA-ga. Waxaan DNA-ga iminka ku sheegaan islaam baa tahay, horaad u taqaani, waxaa laabkaa horaad u haysatay. State iyo dowladnimo rasuulkaaba ku sheegay. Saas maaha inaad deegaankaaga, dalkaaga, ciiddaada iyo cidda ku xukumaysa aad adigu intaada garato. Somaliland darbaatay, Somaliland darbaatay, laakiin wixii gudaheenna ku jira dawaad u baahan tahay, soo maha? You are Somalilander, maxaynu murmaynaa? Haddaad Muuse diidan tahay, kiniinkii baan ku hayaa. Ilaahay, wactasimu bixablillahi jamiican, aynu isjeclaano, walaalayno. Garxaajisi, Habar Jecla, Habar War, ha iga sheekayn. Laakiin haddaa aduu interest doonayso, interestka laftiisa Ilaahay baa ka hadlay. Ayadda lafteeda waan ku daweynaya, toos baan ku daweynaya. Laakiin inaad intaad idaacad soo gasho, live ku jirta, jarto, waxay ka turjumaysaa inaad waalidkaa waxba ku barin, inaad aqoon lahayn, inaanad diin lahayn, inaad aragti lahayn, inaanad yani capacity aad ku qaaddo xitaa su'aalaha aan aragweerar ku weydiinayo inaad lahayn. Laakiin aniga arkaysa Musabixi, Musabixi baad arkaysaa, nin Habara Wara, Sacad Muuse meel ka hadlaya, taasaad arkaysaa. Laakiin ma doonaysa inaad la debate garayso, ma doonaysa inaad question isku weydiiyo. Safarka madaxweyne aynu ka hadlaynay, maxaa dan nagu jira, geopolitically baynu ka hadlaynay, intaad soo garaacdeen baa jarteen. Waa ceeb bay ku tahay. Haddaad doonaysaan meel aad ka buuqdaan, intaasoo meelood baa jirta. Taga, soo caya Musabixi, arag weerar soo caya. Laakiin maxaa kaa dambeeya? Wixii Ilaahay sheegay baa kaa dambeeya. Qofka dhaqankiisa Ilaahay wanaajiyo, qofka Ilaahay khayr la doon dhaqankiisa wanaajiya, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin baa ku hortaal. Ma gelaysid Ilaahay darajo agtiisa kaga heli maysid. Musabixi baan soo ahay iyo Habar walbaan soo ahay, wallahi weligaa Ilaahay darajo kaga helin. Caawo dhan haddii arag weer lacaayo, yoom albacas, intaasoo dembi baan galay, intaasoo qof ay cayda baa iigu qoran kitaabka, ajarkaagu baa la wareegi, adun baa khasaaraya yoom albacaska. Marka maxaad afkaaga iyo Iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada adoo doodi kara oo nool oo xayiya doodi kara, maxaad u caytamaysaa? You have to make debate. Debate samee. Hadday topic hore uga soconayna, haddii laydmo way jareena, inkaar bay qabaanay. Safarka madaxweynehaynu ku soconayna iyo faa'iidada. Yuusuf oo soo qabso. Al nimankaa reer wadani xuma xuma. Haddaad u tagtana waxay ku odhanaya waxa weye Musabixi baa adeerkaaya waa ku soo qabtay inaad soo qabso. Xuma oo xuma, waxay ku odhanayaan Musabixi baa wada dhalateen. Dee Ilaahay baa naga dhaliyey, dee annagu ma annagaa Musabixi dooranay? Ilaahay mu cirro ka dhigaba, Ilaahay mu cirro ka dhigo, ma annagaa dooranay? Ummadda reer Somaliland baa dooratay. Soo qabsana. Dad aan waxba baran oo Ilaahay inkaar ku salliday oon aqoon lahayn baa idaacaddoo socota ku soo gelaya, waaba jarayaan. Ilaahay toos baa loo jaraya. Ilaahay War way jareenaya ku soco.
Maxamedow. Itaal kale aan leeyahay meesha waxa weeyaan qaran baa laga hadlayaa ay kusoo meeraysanaya waxaan loo diray. Midda kale, qofku hadduu isubo oo dignity leeyahay, dee dooda yaa u diidan? Ninkii Reesol waa kii dhiibanaya fikirkiisa iyo doodiisa, cid baa ka hor joogsatay? Waxyaabaha mataqaana maanta heerka la marayo, Maxamed, oo aad ka hadlaysid iyo waxay ku yani ciyaar suuqnimadan, I don't know meel ay geynayso iyo waxay u faa'iideynayso, ma garan. Haddaynu teeni usoo noqono, safarkii ma xasuusataa markii uu madaxweynuhu ka soo noqday Guinea?
Si fiican.
Kelmaduu yidhi baa aniga niyo ii muuqato, waa kii yidhi meeshay ka soo baxaanba waynu gelaynaa.
Albaabka ka soo baxaan ba innaga ka dabagelaynin.
Inaan ka daba gelaynaa. Ahe, tiibaa haddaba xaqiiqo rumowday oo step by step siduu u sheegay bay u dhacday. Guul dee taariikhiya oo midda kale 380 degree bay isbedeshay bahashii siyaasaddii. Waa kii afkiisa ka qaranayay Xasan Qoslaaye maalintii. Uma filan iyo maan ogeyn marka.
Marka Yuusuf, waxaan ku weydiinaya, labadan oday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi, waa laba oday oo Soomaaliyeed, siyaasad bay isku hayeen gooni goosad.
Waa dhab.
Waa sida isagu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhinaca kaleo Muuse aaminsan yahay dal ka mar la midoobay. Siyaasad bay madaxa isla galeen. Labadii oday way kala adkaadeen sida imika muuqata. Muuse uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay?
Waxaa keenay waaqica. Mar kasta marka laga hadlayo shay waaqicoo la taaban karo, itusoo itaabsiyo dee jira, iyo markay tahay sheegasho af ah. Sheegasho toodu waxay ahayd sheegasho af ku dhisan oo dee imika waxa sii qaawiyey heshiiskan MOU-ga. Maalin kastaba, maalinba maalinta ka dambaysa, saad aragtay, dad badan oo dee gudo iyo dibadda huursan baa godadka ka soo boodayay. Marka heshiiskan wuxuu qaawiyey oo uu tusay awoodoodii inay tahay mid sheegashaa. Dee wakti la is sheegtana ma joogno, 2024 baynu maraynaa, adduunyada waxba uma kala qarsoona. Marka waxa ay jawaabteedu noqonaysaa in runtii ay timid oo beentii meesha ka baxday.
Barnaamij baad dhegeysan doonaa idaacad weliba spaceka ka baxda oo nimanka Daarood leeyihiin oo si cad u sheegaya inuu Muuse ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, toos uga adkaaday. Waddu mariyey bay yidhahdeen nimanka Daarood. Nimanka Daarood run bay sheegaan moogta.
Waa run, waa run oo imika afka sheegasho dadkii imika hadday weydiiyaan berigii, waxaan xasuustaa ninkii haystay DP World, Sultan, ayaa interview laga qaaday TV-ga la yidhaha Bloomberg, dhaqaalaha ka sheekeeyay, ayaa wuxuu yidhi yarkii prime ministerka u ahaa beriga Muqdisho ayaa ii yimid oo igu yidhi, maye, aniga isooman. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waayahay, may geynaysaa aroorta? Diyaaraddii waa diyaare, Berbere maygaa maka tegi karna inagoo wada socono? Wuxuu yidhi, maya, waa Muuse ay xidhaya. Dee kaa ku xidhaya la heshinaya buu yidhi anigu haddaba. Marka waaqaca iyo runta meesha taalla ayaa taa ahayd oo magaranaysa siyaasadduna saad ogtahay, Maxamed, dee waa waxa weeye waa masaalix. Maslaxaddan iyo Geeska Afrikana wuxuu ahaa mid kolley ay u dhigteen, dib ay u dhigteen, ay ogaayeen, wax iminka lagu baraarugay maaha.
Reserve baad leedahay.
Reserve bay ahayd oo wax la ogyahay waa dushaa laga ilaashanayo.
Dhaqaalaha gooni u siiya Somaliland oo Soomaaliya loo soo dhawaayo. Marka waaqicii runta ahaa ee jiray ayaa imika waxa ku soo kadiyey. Carabtu waxay ku maahmaahdaa masiibata cinda qawmin cinda qawmi fawaa'idu, masiibada qoom ku dhacda qoom kale faa'iida u tahay. Marka innaga hadda realitygii on the ground ayaa iskeenay oo maaragtay Shiinihii iyo reer galbeedkii labadii quwadeeda ishayay waxay soo riixatay, halkii baa laisugu yimid. Iminka haddii ay wax goynayaan inta kale, Eritrea soo badda cas kuma taalo?
Absolutely. Eritrea maxaa lagu mashquuli waayey?
Maxaa loogu mashquul? Jabuuti soo badda cas kuma oolin oo kuma taalo imika?
La joogaan Yurubiyaani, maxaa lagu mashquuli waayey?
Maxaa loogu Mashquul, absolutely.
Somaliland?
Marka inagu waxaanu nahay reality gamekeediina Oday Muuse wuxuu ciyaaray waktigeedii markii maaragtay xitaa Congressku uu Maraykanka tegay ee madaxweyneheenu waxay ahayd waxyaabo ay dowlado waaweyni ka meeraystaan marka laga hadlayo sida maaragtay jawaabihii aanu ka bixinay China haddaa xusuusid berigii wax sahlan may ahayn.
Muuse lectureka jeedinayo laa waxa weeye haddii la dhegaysan weydaan fursado kalaa noo bannaan, isagoo laa reer galbeedka reer barigaan raacin.
Absolutely, dadku kala karaamo badan.
Maraykan iyo reer galbeed darray weeye, haddaad aqbali weydaan dhinac kalaan waadi.
Stateman dadku kala karaamo badan maaha kala la jiidayo ee raamaystay meesha. Waxa marka aynu inagu dood leenahay amba haddaad xasuustay shirkii Jabuuti berigii Farmaajo iyo ay ugu dambeeye laisugu yimid, khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynuhu Abiy Axmed wuu joogay, inaa xasuusta mooyaane.
Ee waa kii joogay isna ka khudbay, wuu joogay.
Ka khudbadeynayay meesha. Dabeetana waxaa lagu kala baxay miis caalamiyeed. Tuu Muuse ku adkaystana waxay ahayd ma haddaynu wada hadlayno waxaanu ku wada hadlaynaa fagaaro caalamiya, laanno doodaada markaad akhrisatid eed ishubtid waxa weeyaan inaad meesheedii la doonatid. Waxaynu ulduufnay goolkii aanu dhalinay 2012kii London ayaanu track ka yar baxno. De Turkigii inaga wax isku rarnay meel aan loo diran oon aqoon loo lahayn oo caadifad.
Soo dhawaato inaan u dhiibay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi u kala adkaaday adoo kusoo dhawaanay?
Waxay u kala adkaadeen waaqaca jira, waaqaca siyaasadda iyo sida uu uga faa'iidaystay Somaliland iyo Muuse Bixi oo istaraatiijiyadu dejistay ay midho dhal iyo guul noqotay, aan geed laga maraana aanay jirin, iyo waktigeedii oo taagan ayaa fashiliyey. Sidaa horena kugu sheegay, bisha 1deedii, January 1deedii bay sharciyan markii hore waxay ahayd wax huursan oo dadka aad moodaysa inaanay dadku wada fahamsanayn oo sharciyan ayagu ay lahaayeen waana la aqoonsan yahay, waana la aqoonsan yahay. Laakiin markay noqotay in reality ilaa United Nationka ay socotay, urur kastana la geeyey, si nabadaha lagu dhameeyo oo diblomaasiyan ah, dee waxba kama qaban karin nabadgelyo.
IGAD ha ka gar noqdo ee UN kiiba iska soo tuuray.
Absolutely. Marka sharciyan ayay tani banaanka keentay. Sidaa darteedna waxa keliya laisku hayana de may ahayn dhul iskumay lahayn, waxaan isku haynay sharciyan bay ahayd. Te iyaguna markasta ku qaraabanaya waxay sharciyan tiina haway soo baxday. Marka realitygii on the ground ayaa shaqaysay.
Waay, bal hadda waxaan u dhiibaya Axmed. Axmed oo may maqashay? Wasafka waa kusoo noqonaya, saa igu yiri jir. Axmed baa in badan dhegeysanay, nin muxtarima oo aqoon-yahana. Axmed, waxaan ku weydiinayaa, maxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse isku hayaan? Arrin sharciyabaa? Maxaa keenay inuu Muuse Bixi liqo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud? Waa arrin sharciyabaa soo liqay?
Bal waxaad ii sheegtaa dee waxa Muuse uu soo kordhiyey, muxuu soo kordhiyey? Bal ii sheeg waxa horta, markaasaan fahmi karaa anigu. Muuse wuxuu dee soo kordhiyey hadda oo rasmi ah aan la taaban karaa, ama waddan hadday aqoonsi tahay, hadday wax la dhisay tahay, hadday wax lagu heshiiyey tahay, hadday dee ma garanaya. Laakiin dee ma hadal ahaan baynu u wadnaa mise wax practical oo la taaban karaad haysaa?
Waay, saa igu yiri jir, adaa fahmi doonaya. Waay, saa igu yiri jir. Wasafka ma maqashay?
Ka dhacsay.
Wasafka ma maqashay? Muri ka soo bax.
Abti waa ku maqlay, abti waa ku maqlaya, muud baan ku jiraa, anigu waan mashquul baan ahay, waa idin dhegeysanaya. Bal Axmed ku celiyo topiga noo dul marniyo.
Axmed wuxuu yidhi if iyo akhriba ma ogi wax allaala waxay Xasan iyo Muuse isku hayaan, mama garanayo.
Kuma odhan saa.
Ma odhan saa ma odhan, khaldan. Waxaan ku idhi, muxuu Muuse soo kordhiyey? Wax soo kordhay hadday aqoonsi tahay, hadda maxuu soo kordhiyey?
Wuxuu soo kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xidho meesha la yidhahdo waxa weeye inuu international community o dhan ka soo xidho, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Ankara tago isna uu Imaaraadka tegayo, inuu baddi uu sheeganayay Muuse Bixi anaa dalka iyo deegaanka maamula, baddu sheeganayay Muuse Bixi khalkhaliyo, isagu kantaroolo, inuu waxa weeye heshiisku doono galo, inuusan marti u noqon, inuu dal madax bannaan qodo halkaa tago, inuu meel walba yidhaahdo.
Marka taasu ma aqoonsi ba? Ma guul ba taas?
Soomaaliyu maamula, ana Somaliland baan in uu helay.
Intaasu ma guul ba marka, Maxamedow?
Maya, Muuse Bixi ninka la yidhahda isagu Somaliland buu maamulaa. Somaliland buu sheeganaya. Adduunkii baa u garaabay, wadamadii deriska ee safka horaa u garaabay, Kenya u garawday, Ethiopia u garawday, waa ka Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud
Haddaba wadamada wax yaraan wax kuu sharaxo, wax yar baan gelaya, wax yar baan gelaya.
Xasan Maxamuud iyo ninka Muuse Bixi la yidhahdo waa Hargeysa iyo Muqdisho, waa labadii midowga galay weeye, waa labadii midowga galay ee midoobay. Meel kaloo midoobtay ma jirto. Laascaanoodna lamay midoobeen Soomaaliya, Burcana lamay midoobay. Waxaa midoobay Muqdisho iyo Hargeysa. Hargeysa iyo Muqdisho ayse yaa fadhiya maanta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi baa fadhiya. Nimanka dagaalku ka dhexeeya waxa weeye, war dal baad ahayd, anna dal baan ahay, innagoo dalabaynu isu nimid, maanta waa kala tagnay. Arrintaas dagaalkaas in badan buu socday. Muuse Bixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Hargeysa iyo Muqdisho waxay yidhaahdeen maxaad haystay, maxaan haystay, nin walba xinihiisu furay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo xidhay Kenya, wuxuu ka soo xidhay Ethiopia, wuxuu ka soo xidhay Jabuuti, wuxuu ka soo xidhay haddii la East Africaanka o dhan buu ka soo xidhay. Arrin caalami bay noqotay. Reer galbeedku waxay raaceen Muuse Bixi. Reer barigii wuxuu ka soo helay Turki, shir buu Antalya ugu qabtay.
Turkigu ma reer bari baa?
Listen, listen, waa reer bari, miyaanu Asian ahayn?
Ma Turki?
Antalya halkay ku taal?
Xagga politicality xaggu raacsan yahay.
Ma eg, anu siyaasadda Turkiga ma doonayo halka ka farqayso. Turkigu 80% waa Asian. Mama Istanbul baa Yurub eh.
Ma dhulkaad ka hadlay mise siyaasadda? Ilaan kelmadda reer galbeed, Maraykanku wuxuu degan yahay America, America degan yahay, reer galbeed baana loogu yeedhaa. Western baa loogu yeedhaa. Waana westernka lagu sheegay waa Europe, Western Europe.
Westernku waa kii diiday ee yidhi European Union kuma soo diri karo, isagoo NATO ka tirsan baa Europeanka diiday. Anaa Yurub ku nool waa kii diiday.
Ma waa NATO, waa NATO, waa NATO Turkigu.
Ciidan ahaan weeye, laakiin siyaasad ahaan baas eg. Soo anigu iminka ma yihi Philip, markaan Turkiga ka tegay inaan safaaradda Turkida tago, fiisa ka qaato, hadda citizen European ba ma ogola, Asian bay u yaqaan. Marka eg, waxaan ku weydiinaya siyaasiyiin baynu ku wada hadlaynaa. Turkigii wuxuu raacay Soomaaliya, reer galbeedkana waxay raaceen Muuse Bixi iyo Somaliland. Maxaa isbedelay? Su-aashaas baan ku weydiinaya.
Reer galbeedka waddanka ugu weyn mataqaanaa ee reer galbeedka magaciisa isticmaala ku shaqaysta waa Maraykan, waa Maraykan. Maraykan wuu hadlay, Maraykan wuu hadlay markii Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsadeen 1dii January, memorandum of understandingkii Addis Ababa ka dhacay. Maraykanku wuxuu yidhi waxaanu aqoonsannahay Soomaaliya midnimadeeda dhul, bad, cir ee 1960. United Nations saasuu yidhi. Carab League saas yidhahdeen.
Ikadi 1960 Soma.
Waa siduu yidhi, waa si anigu ma faalaynayo, laakiin waa sidii Maraykanku yidhi. Maraykanka haddaad western maqashana horta Maxamed wax yar iisu
Ikadi
inaad horta wax yar ii sugid dee hadalka su'aal baad qofka markaad weydiisa waa la sugaayay.
Ikadi, dooda lafteeda adiga lafteeda is jebinaya. 1960 soo lama odhan. 1960 xuduudda 1960 Soomaaliya Somaliland miyay jirtay 1960?
1960 xorriyadda uu kuu sheegaya Maraykanku waxa weeye tii Aadan Caddana madaxweynaha ka ahaa, inuu Diir Qadhaadhna prime minister ka ahaa, waxaa leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Cali Sharmaarkana. Taas weeye ta laga hadlaya, xuduuddaasaa laga hadlaya.
Soomaaliya Xuduud baad ii sheegtay, anu madaxweyneye kuma weydiin iyo prime minister 1960.
Waa Xuduudday kuwaas xukumayeen wey.
Marka xuduuddaas iya
Xuduud waa ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa xuduudda Kenya, ilaa ta Etoobiya la leenahay, ilaa ta badweynta Hindiya iyo badda casaan la leenahay. Waxaa leeyahay golof afcadan la leenahay.
1960 26 June xuduudee iyo dalkee iyo xorriyad qaatay? Adaan ku weydiinaya.
Somaliland.
Wadan xorriyad qaatay waxaa ka jiray qaybta waqooyi ee Soomaaliya.
Somaliland.
May ii
Adigu markaaga dheh.
Somaliland baa la yidhaha. Somaliland.
Waqooyiga Soomaaliya ayaan anigu aqaanaa.
May.
Waan meeshan cuqdad looma imane, dood baa lagu jiraa ee doodda siday tahay
Adeer, adigu
iyo taariikhiyan uga hadal meesha lagama cuqdad Xaafadeed lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa dood dowladeed baa laga hadlayaa, xuduud dowladeed baa laga
Adeer, baasha maadaa qaybinaya. Nin baa qaybinaya, waqtigaaga sug.
Wax qoran wax Aadan Cadiya ha igula ordine.
Nin baa qaybinaya. Dooda nin baa qaybinaya.
War Aadan Cadiya war Aadan Cadiya ha igula ordiniye, nin baa halkaa jiray, xuduud baa lagu weydiiyey, xuduud Wax qoran aniga waxaan ogahay ii sheegi maysid.
War waqtigaaga sug. Waqtigaaga sug. War waqtigaaga sug.
Dhegeysanay arag weer ruuta balaa
Dooda waqtigaaga sug.
Haade labadooda sida labada nin haddoodaane.
Way hadal kala qaato. Way su'aal baa ku weydiinaya Axmedow, su-aashaa ku weydiinaya. 1960 baa tiri, 1960 26 June wadan walba imika haddaad tagto waxa weeye Jabuuti maalin bay dibaal degtaa, waa maanta xorriyadda qaadatay. Kenya maalin bay xorriyadda qaadatay. 1960 26 June yaa xorriyadda qaatay?
1960 26 June waxaa Xorriyadoodii ka qaatay gobollada waqooyi gumaystihii Ingiriiska ka qaateen.
Yaa xorriyad qaatay? Dal baa xorriyad qaatay, gobol lama qaataan isticmaar.
Gobollada waqooyi dalka Soomaaliya qaatay.
Hal su'aal baa ku weydiiyey. Dal walba gobolla laguma sheego. Iminka looma odhan karo gobolka Turkaana la yidhaahda ayaa qaata oo Kenya ka tirsan baa uu ka xorriyad qaatay. Su'aal baa ku weydiiyey.
Horta horta xorriyadda
Dalkii yuu ahaa 1926-kii Juun? Dalku
Waxa qaatay Ciise iyo Gudabiirse iyo Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Gabooye iyo Faqashini iyo dadka la degan baa qaatay. Haddaad qabiil doonayso, haddaad dal doonaysana, waqooyiga Soomaaliya qaatay.
Mar kale aan kugu celiyey, waxaa qaatay wixii la odhan jiray British Somaliland Protectorate oo Somaliland ah, sax?
Dal jira dal ma ahayn waxaas.
Dee xorriyadda yaa qaatay?
Dal ma ahayn, wuxuu ahaa gumaysta dal qabsaday buu ahaa. Dal gaara maynu ahayne, dal Soomaali, sug sug sug, dal Soomaaliya la yidhaahdo.
Marka haddaad
Axmed, wax yar isu hortaynu pointiga horta marka hore Markaynu waxaan marka hore markaynu isla fahayno.
ma qaataan. Caqligaagu waa inaan ayaan sida carruurta u sheekayn. Axmedow, nin weyn baa tahay, sida carruurta ay ku sheekayn. Nin weyn baa tahay, inaad xishooto weeye. Caqligaagu waa inu ka koraa arriiro caatifiya. Habar Jeclaa ay dishay, saaq baa ay dilay, socod baa, yani caqliyadaadu yay kusoo ururin taariikhda inaad bedeli karto. Nin weyn baa tahay.
Okay.
Waxaynu ka hadlay waa history.
Sow lix iyo labaatankii Juuni maad weydiin?
Ma eg, waxaanu ka hadlay waa history, waa geopolitically kun iyo 804.
Waan ogolahay. Aduu 26-kii Juun may weydiisay 1960-kii ciddii xorriyadda qaadatay?
May, hortay maqal, hortay maqal. 1884-tii geeska Afrika iyo Afrika waa la qaybsaday. Wadan waliba wuxuu qaatay xuduudihii la sameeyey. Maalin buu qaatay, maalintii bay xusay.
Yaa qaybsaday?
Dee Afrikaankii, Yurubiyaankii baa qaybsaday, sax?
May.
Afrikaan baa qaybsaday.
Dahay Mayagaa lahaa marka wax ma waxay lahaayeen bay qaybsadeen?
Maye, adiga Ilaahay baa kulahaa, laakiin adduunyadoo dhan baa ku dhisan.
Okay, mar haddaadan waxan aad qaybinaysaa aadan lahayn, marka aad ka tagto siduu asal siduu sug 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 sug.
Marka ma anaa Doodaad marka aniga
Toddobaatan iyo taariikh 74 iyo 70 sano, Maxamed, taariikh ha iga dhigin. 74 sano wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey baa ka badan. 74 sano Ingiriis joogay aniga ha igaga dhigin taariikh iyo wax igu khasaba.
Way, anna waxa su-aal baa ku weydiinaya. 1884-kii ka hor dowladda Soomaaliyeed, bal waxaad ii sheegtaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed dalkii Soomaaliyeed aanu lahayn. Bal ii sheeg, madaxweyne yaa ka ahaa, ra'iisul wasaare aynu lahayn, baarlamaanka lahayn? Bal ii sheeg, intaa keliya ii sheeg, meel la ugama bixin, ii sheeg.
Intaa haddaan kuu sheego, waxaad lahayd dhaqan, waxaad lahayd isin, waxaad lahayd beeshaad, nin baa xukumay, guurti baad lahayd, dhul baad lahayd, xoolaad lahayd, dekadaad lahayd, ganacsi baad lahayd, ummad jirtaad ahayd oo la yidhahdo ummad Soomaaliyeed, ardu Soomaal baa lagu odhan jiray. Haddaynu ka tagno xagga oo kor usii kacno, caalamka islaamkaynu ka mid ahayn.
Dadka Soomaalidu labaa loo kala qaybiyey xilligaa oo dowladdii Islaamka ay hoos joogeen ee Cismaaniyadda la odhan jiray labay kala qaybisay. Qaybna waxaa la hoosgeeyey waddanka loo yaqaana Masar, oo waxaa ka mid ahaa Bullaxaar, Berbera, Sayla ayaa ka mid ahaayoo jiidda Gulf of Cadan raacsan ilaa iyo Adeer, aan kaaga baxay, sug.
Axmed, hal su'aal.
Qaybta kalena, qaybta kale badweynta Hindiya raacsanna waxay ahayd Cumaan baa la raaciyo, Siciid Barqash baa xukumi jiray, oo waxaa laga xukumi jiray meesha loo yaqaano Sinsibaar. Waa haddaad xagga islaamnimada meel kulligoodna waxaa laga xukumayey Turkiga oo dowladdii Cismaaniyadda la odhan jiray intaan Ingiriiska iyo gaaladu inoo imaan.
Taariikhda ii sheeg marka. Ma 1884-tii wixii ka dambeeyeyba?
Maya, waa kun, maya, waxa weeye kun iyo markii la qabsaday ee la jebiyey Turkiga ayaa waxaa laga qaaday wadamadii uu gumaysan jiray, oo waxaa loo soo reebay Turkey speaking only, dadka af Turkiga ku hadla. Wadamadii kaloo dhan waa laga qaaday, ma garat?
Anuu Turki maan weydiiyey, waxaad igu tiraahdaa.
Isagaa ina xukum biyaha Berbere isagaa dhisay.
Su'aal baa ku weydiiyey. Ana Turki iyo Ingiriis iyo Faransiis ha iga sheekin, waxaasoo dhan waa diiday. Soomaali baana waxaad ii sheegtaa inta aanan British Protectorate noqon iyo Soomaali Talyaaniga iyo Soomaali France aynaan noqon, waxaad ii sheegtaa dowlad Soomaaliyeed oo calan leh oo aynu lahayn, oo inta laynagu soo duulay layna qabsaday sida Afrikaanka, layna kala qaybiyey, dabeetana dib u midownay 1900.
Taa Cismaaniyadaynu ka tirsanaan jirnay, taa Cismaaniyadaynu ka tirsanaan jirnay. Biyogelinta Berbera waxaa dhisay Turkish, Masaaribuna uu isticmaalay.
Su-aashayda faham, caadi baan ku weydiiyey su-aasha. Eeg.
Taa Cismaaniyadaynu hoos joognay baan ku yidhi, miyaada fahmayn? Taa Cismaaniyadaynu hoos joognay.
Marka haddaad Turki hoos joogto, nin reer Sheekh Isxaaqa oo taariikhdaadii haya, maxaad u diidantay? Turkina waad u cararaysaa.
Maanaaba ku diidan adaa adigu.
Marka adoon weligaa xor noqon oo aan dowlad Soomaali ii sheegi karayn oo addoona, ma addoon baan markaa?
Cismaaniyadu dowlad islaamiga ahayd oo dowlad islaami, addoonsi maaha inay islaam, dowlad islaamiga ahayd. Addoonsiga gumaysigii reer Yurub iyo dowlad islaama kala reeb. Labada gumaysi maahayn, Turkigu gumaysi maahayn.
Haddaad adigu Turki islaamnimada uga tahay marti uga tahay, anugu ma yihi.
Maxamed, waxbaa kaa khaldan inaadan waxba, wax weyn baa wallahi wax weyn baa kaa khaldan.
Su'aalahay kama jawaabi karaysid. Way WhatsAppkaan ku noqonaya, saa igu yiri jir. Way kama jawaabi karaysid, walla iyo billi ka tahay
Walla iyo billah iyo walla iyo billah tolaadaa indha cadaynayo wax khaldanay weydiinaya.
Inaanad weligaa ka jawaabayn. Axmedow, in badan weligaa ka jawaabi maysid.
Maya, laba qodob intaadan u gudbin WhatsAppka, laba qodob kala jooji, Maxamed, laba qodob kala jooji. Dhegeyso. Marka laba qodob kala joojiso baa qofka dhibeed wada samayn kartaa, ma garata? Kow,
Axmedow.
Qofka markaad su'aal weydiiso waqti sii, waa marka koowaad haddaad rabto dee qofka inaad isfahantaan. Marka labaadna, adigu waxa aad doonayso oo keliya dee ha isku dayin inaad qof kale ka hadlo. Qofku wuu kaa duwanaan karaa.
Bay waad iga duwanaan, laakiin taariikhda igama duwanaan kartid. Aragtida waad igaga duwan, laakiin taariikhda maya, taariikhda igama duwanaan kartid, laakiin aragtidaada waan
Taariikhdu waa runtaa. Taariikhdu waa runtaa, wax dhacay weeye, laakiin dee wixii dhacay inaan been ka sheegin.
Maxaa wixii dhacay? Inagu waa gaar baynu uga hadlay, laakiin taariikhda maya, taariikhda kuma kala duwanaan karto.
Taariikhda been lagama, waa kugu ogolahay qodobka.
Kitaabka
Taariikhda waa wax dhacay, wax dhacayna been lagama sheego. Marka ha qalloocin, marka adigu marka ha qalloocin taariikhda.
Aanu taariikhda ma qalloocin. Bal adaa ku weydiiyey, adaa kugu soo celinayay. Bal waxaad ii sheegtaa, Ingiriis iyo Talyaani halkaa inaga dhig, dowlad Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo baarlamaan leh oo halkaa joogta, bal ii sheeg adugu. Madaxweynena yuu ahaa? Inuu halkuu ahaa?
De waan kuu sheegado, haddaad in yar isiisana waan kuu sharixi karaa. Waxaan kugu yidhi
Imkaad Masaari iyo ila doonan doontaa iyo maxaa ku dhahdaa waxa weeye iyo Turki.
Way ku xukumeen dee, way ku xukumeen. Waa dadku xukumay bay ahaayeen oo dadkeen waddankeena la raaciyey bay ahaayeen. Waa taariikhaynu soo marray.
Inagu dowlad Soomaaliyanu leenahay baa ku adaa ku weydiinaya. Soo Soomaali mati dowlad Soomaaliyanu lahayn, taariikhda iigu sheeg, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiiradana ii sheeg iyo madaxweynihi.
Dowlad Soomaaliyeed oo adduunyada ka tirsan oo aynu lahayn oo gaar lacageeda isugu taagtay 1960 baynu ugu horreeyey oo aan cid kale ku tiirsanayn.
1960 dowladdeenu samaysanay ugu horreysay 26-kii Jun magaalada Hargeysa, Somaliland bay ahayd dowlad Soomaaliyeed toba.
Dowlad ma ahayn, Xorriyad beeda dowlad ma ahayn.
Dee xorriyaddu miyaanay dowladnimo ahayn? Etoobiya iyo Eritrea.
Maaha, waa kala labo.
Markaa dhagiyo caqligaa ku weynaysaa igu yiri jir. Waay taariikhda.
Waa kala labo. Sharax aan kuu sharaxa dee, labadadaa kuu sharaxo. Dowladnimada iyo xorriyaddu waa kala labo. Xorriyadda waxaa la yidhahdaa marka qofkii ku haystay kaa tago. Dowladnimadana waxaa la yidhahdaa markaad madaxweyne iyo prime minister iyo dowlad iyo wasiirra samaysato ee safaarada samaysato ayaa dowlad la yidhahdaa. 1dii Julay baynu dowlad samaysanay, 26kii Juun xorriyad baynu qaadanay.
Saa igu yiri jir, Axmed, saa igu yiri jir, saa igu yiri jir. 4 sano iyo 6 bilood baan usoo fadhiyay China Peking University, human relation and political study baan baranay. Sanad walba waxay igu bixi jiray $4,000. Markaasaa dad dhegihii caqliga baa beelay oo cuqdadii ka buuxday aniga iga sheekeynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa yesterday. Markaan buugga qorayey ayaan anu ku soo qoray.
Awal university baad ka soo baxday miya?
Ilaa haddaan hayaa, waa halka kamarada computerka ku qabanaya.
Waa Awal University, wax kale maaha, waa jaamacad kale maaha, waa Awal University.
Maya, awal dee adoo ma China markaa awal leh, awal lama China noqday.
Waxaanu ka garanaynaa waxaan haddaad akhrinaysa xagada ka keentay.
Dee iskuul baa lagu geeyey, saa igu yiri jir.
Adduunka ilaahay ninkan arag weerar, war arag weerar, waa la wareerin.
May maqlaysaa ee WhatsAppka mulka soo WhatsAppka ma maqasha? Way may maqlaysaa Yusuf?
Ha, waan ku maqlaya.
Ku soco. Ninkaas meelba waa dhihi kari waaye, ku soco.
Waxaa masiibooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay marka laga hadlayo dood cilmiyeed laga hadlayo ee la doodayo in waxaa fiican subjectka laga hadlayo lagu soo dhowaado.
Ku soco.
Taariikh boqolaal sano soo qornayd oo jirtay oo waaqaca oo meel kasta laga helayo, archivekeeda taallo, ayuu ninkani doonayaa inuu alla wuxuu rabo inoo sheego oo isaga siday la tahay iyo subjectkii buu inaga saaray completely. Mid lagu murmayana, mid lagu murmi karana ma aha wax qoran oo imika qoraalkeedii adna waa soo dhigi kartaa, adna waan soo dhigi karaa. Yaa xorriyad qaata? Marka lagu leeyahay xorriyad buu qaatay, meel heblaay qaadatay, yaa qaata? Maxaafad baa qaadata mise magaala qaadata?
Dal baa qaata.
Waa denial caadi iyo taariikh cusub dee saa laguma sameeyo taariikhda. Amba marka ethicska dooduhuna waxay ku fiican yihiin qofku inuu cilmigeeda iyo aragtideeda lahaado oo aanu ka sheekayn wuxuu dee isagu jecel yahay. Iminka markaynu ka hadlayno topicgeena caawa wuxuu ahaa yaa arrintan taagan maanta, ninkii Xasan Sheekh iyo wixii la odhan jiray Soomaaliya qol buu Muuse ku soo xidhay, waanay taagan tahay. Taasay ahayd inuu nagala doodo amba doodu ay taagan tahay, sababtoo ah siyaasaddii waa lagu kala badiyey, Somalilandna ayaa badisay, Muuse Biixi ayaana ka badiyey Xasan Gurguurte, waana waaqic taaganoo maanta ah, maaha tu ay muran galaysa mashaka ka jiro. Marka haddii uu debatekiisu hayo wax taa ka duwan oo aynan arkanba jiro inuu noo sheegay ahayd. Marka maanta ninkan wax badan ku habsaami mayno. Run ahaantii diplomatically Hargeysi maanta nin diidan iyo nin doonaba waxa weeyaan diblomaasiyadda caasimadeedii Geeska Africa. Geeska Africana way isbedeshay, waana waxayna hor yaallo waaqica oo dee hadal iyo cuqdad iyo xasad toona laguma bedeli karo. Marka realityga marka laga hadlayo, ninkaasi waxay iskula rogtay sheekadii sharciyan oo qaawisay January 1deedii oo maanta dee tan taaganaynu arkayno ifaalaheedii. Safaradan imika socdana tit for tatna waa marka la ciyaarayo geemamka siyaasadeed ee waaweyn. Dadka dee localkina ma garan karaan. Marka arrinta localka laga hadlayo, kala reer hebel iyo reer hebel halkan geel ku lahaan jiray oo halkan xaabo ku shidan jiray, maaha tani. Tani waa international geopolitical la ciyaarayo waxaa ka socda mantaqadana dee wayna u wada joognaa. Roolkii ay Somaliland xaqa u lahayd ayaa maanta ay ciyaaraysaa, nin diiday nin doonaba, waanay taagan tahay.
Waana wax maalmo kooban baana naga xiga iyo baqigeedii, laakiin hawshaasi way dhaqaaqday, waana laga badiyey qoladii Villa Diigle. Amba Turkiya ha tagaan, amba Etoobiya ha ka dhex baroortaan, taasi waa lagu kala badiyey. Muusena ka badiyey. Ninkii taatu ka duwan haya hay keeno, dooda ha soo galo.
Marka waxaan ku weydiinayaa, Axmed waa ka jawaabi waayey, waxaan ku weydiinayaa adiga Yuusuf.
Waay.
Xasan iyo Muuse midna wuxuu sheeganayay Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay, waa Soomaaliya wixii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan, sidoo dee hadalkiisa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Hadda ummadda Soomaaliyeed dee halkii kala degan waa taqaan, qaar baa Ethiopiana, qaar baa Kenyaana, qaar baa Jabuutiyana, ummadda Soomaaliyeed buu yidhahdaa. Muusena wuxuu yidhahdaa ummadda reer Somaliland. Doodaas lafteeda u baahan la falanqeeyo, la sii dhex galo. Maxay ku kala adkaadeen Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma taariikh baa ka hor timid? Ma siyaasad baa? Ma diblomaasi? Maxaa bal halkaa dhiib loo dhex galo?
Waxaa ka hor yimid number one taariikh iyo waaqic jira oo jiray, horena u jiray, iminkana jira ayaa ka hor yimid. Marka aad Maxamedow ku doodaysid shay, waa inaad amba aad imika haddaad tidhaahid waxbaan kaa iibinayaa adduunyada, wixii aad iga iibinaysay waa inaad gacanta ku haysaatee oo aanu noqonin waxaanad lahayn oonad haynin inaad iga iibsato, anigaale, anigaale, anigaale. Secondly, waxyaa imika taariikhdii iyo datekii iyo waktigii Somaliland xornimada qaatay, ummadda Soomaaliyeed markaan ka hadlaynana, waxa weeyaan waxaa la yidhi been Been fakatay runimo.
Waa kala xorriyad. Ummadda Soomaaliyeed xorriyad qaadatay.
Been fakatay run.
Iminka Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, laakiin waqti gaara bay xorriyad qaadatay.
Absolutely. Waxyaabaha lagu eegana international lagu eegana waxa weeyaan kala duwanaanshaha marka laga hadlayo dowladan, waxa weeyaan imika doodeenna imika innaga dee sharciyan ba miiska soo saartay, waxa weeyaan kala duwanaanshaha waqtiyada xorriyadda qaadan. Midda kale, dadkan inamay qabsan dee, innagaas ahayn kuwii sameeyey wax labadii ugu horreeyey isku keenay ee dowlad dhisnay, innaga ahayd dad ina qabsaday oo aynu iska furfur.
Erey baan xasuustaa, aan kaa afkaaga dugsaan ku noqon, erey baan xasuustaa.
Waay.
China University baan ku jiray.
Waay. Waay.
Human Rights and Political Study baan baranaya, wallaahi.
Waay.
Waxaan Axmed maqlaye, nin Tigreeya, Tigrey baa xukumi jiray markaa Ethiopia, nin Tigreeya oo China waa laga wada garanaya baan filaya, waa lagaba yaabaa dad joogi jiray waqooyiga China joogi jiray, weliba Jilin gobol la yidhaahdo, weliba magaalada Janju la odhan jiray, Bikhu University uu macallin oo professor ahaa baa su'aaluhu la weydiiyey.
Waay. Waay.
Qaar baa waxay ka yimaadeen marka maamul goboleedadii waxaa la sameynayay migaad.
Waay.
Su'aaluhu la weydiiyey.
Waay.
Hadda waa
Waay.
baa wuxuu yidhi, su'aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi, Soomaaliya waa dalkee?
Waay.
Qof qof markaa weydiinaya, waa badannahay.
Sax.
Markay soo gaadhay marka anu Soomaaliya ma garanayo.
Waay. Waay.
Markaasuu yidhi, seedu garanay? Anu Somali Republic baa garanaya.
Absolutely. That's the fact.
Somali Republic baan garanay, laakiin anu Soomaaliya ma garanay.
Absolutely.
Wuxuu igu yidhi, Somali Republic haddaad aaminsan tahay, Soomaaliya maxaad u aaminsanaan weyde? Waxaan ku dhahay, adigu Tigrey baa tahay, Tigrey miyaad aaminsan tahay mise Etoobiyaad aaminsan tahay?
Waay.
Maya, anu Amxaaro Ethiopian baan isku nahay.
Good.
Anna waxaan ku dhahay, kuwan Soomaali baan isku nahay, laakiin we have different state baanu kala nahay.
Absolutely.
Inan Majeertina baa igu xigay, wuxuu ku yidhi, "I am from Puntland." Aadu qoslay buu yidhi. Soomaalida ladii sheegaya waa Somaliland, not Somalia. Waayo kani waa kan le anay from Puntland buu taagan yahay.
Absolutely. Aan jirin dee.
Ilaa haddaan xasuustaa ninkaas professorka, yani ninkaa Majeerteen siduu la hadlay. Eg, isagoo Soomaaliya ma sheeganayo, wuxuu ku leeyahay Puntland.
Absolutely.
Laakiin dhinaca kale hadda waa markii stateka la dhisayay Gaasligii, laakiin anu maxaa ku dhahay, anu Soomaali, anu waddan Somaliland ma aqaan.
Absolutely. Absolutely.
Waana siday tahay dis.
Kii kale Puntland baan aaminsanay, iminka waa kan nagula jira.
Somali Waay.
Waa ku soo qabanaya abti, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Dooda saagu yari jiro, waa ku soo qaban doonaa. Eg, marka Axmed halkaan iska fahmi kari laana waxa weeye, anigu Somali Republic waan garanaya, Somali Republic definitionkeeda waan hayaa. Somali Republic maxay tahay? Waa Somaliland
Waa iyo Soomaaliya.
Iyo Somali Italiano iyo Somali British Somaliland Protectorate oo isku biiray oo sameeyey maxay la yidhahda Somali Republic. Taas waa definition waan kula garanaya. Laakiin Somaliland taariikhdeeda inay dal ahayd, xorriyad qaadatay, dal ahayd, definitionkeedu waa recording halkan yaalla. Laakiin how we make Somali reunion waa another topic haddii la midoobay. Laakiin today halkaynu taagannahay, Somaliland waxay yidhaahdeen Soomaaliya anagu shaqo kuma lihin, anagu taariikhdaanu ku noqono waana abtirsanay, Soomaaliyana abtirsata weeye. Marka adigu haddaad xayndaabkaa ku jirtayna, you have to debate, waana la doodaa dee qoladii kale ee Talyaaniga.
Absolutely.
Aniga haddaad taariikhdu aniga igu ku abtirsatana dowladnimo as a state ahaan, maha qabiil kama hadlayo, waayo tribe, because I'm Isaaq, laakiin tribekaygu de meelo badan bay, Jabuuti bay degan yihiin, waa dowlad. Ethiopia ay degan yihiin, waa dowlad. Kenya ay degan yihiin, waa dowlad bay kaga tirsan yihiin. Tribe kama hadlayo, laakiin state baan ka hadlaya. Statekaas haddaad adigu Daaroo tahay, waxaad la mid tahay Daaroodka Kenya degan, waxaad la mid tahay Daaroodka degan Ethiopia baad la mid tahay.
Ethiopia
Marka hadday Somaliland ka hadlayso, haddaad adigu Somaliland degto, you have to, waa inaad igala debate garaysaa history iyo taariikhdii Somaliland lahayd. Marka Ha
Fact oo jira.
Okay, halka hadda aad marayso, Maxamedow, su'aal baan
Anaa ku wata, anaa ku wata, Axmedow.
Maya, wax yar suga.
Anaa ku wata.
Maya, wax yar, maya, suga, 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 wax yar aad weydiiyo. Maya, Yusuf, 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 meeqa daqiiqaad siisay hadda? Imisoo Yusuf hadlayay, Maxamedow?
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Maya, horta imisoo hadlayay?
May, aan dhamayo, ii kaadi. Ninka Daarood markuu igala doodayo iyo Somaliland degan igala doodayo Somaliland gudaheeda, because waa it's local, maha as a state, maha, waa as a tribe.
Thank you.
Baanahay Warsangeli baanahay, saasaan ka ahay Somaliland, maxaa ku haysta? Waa it's debate, waa caadi, waa waxan, waa wax culturally, laakiin statekii kuma taxalluqdo, fahmaysaa? Historygii meel kama soo gelayso. Markaynu halkan dhigno, haddaad tribe ka dhigto oo aad abtirsimadaadii ku xidho unionkiina, de historygii baa ka hor imanaya. Waayo haddaan ku dhahdo waaye aduu Daarood baa tahay, midnimaad igula doodaysaa, midnimadii.
Haya, dood, haya, ma hadal, ma lecture baad noo jeedinaysaa kowdhe, mise dood baad inoo qabanaysaa? Qof walba timekaad qofka ma timekaad qofka siiso qofka kale? Hortaan su'aal ku weydiiyo, dadka isku time miyaad siinaysaa, ma qayb baad hadalka ku joojinaysaa, qaybna waad u sii daynaysaa? Bal ii sheeg sida aad adigu wax u qaybinayso, ilaa adaa soo qabtay.
Tame waad soo taagatay, wax wey wax ku weydiin waana kusoo qabtay.
Okay. Aan marka su'aal ku weydiiyo, su'aal markaan ku weydiiyo.
Way hal su'aal.
10 su'aalood horaad i weydiisay, aan hal su'aal adiga ku weydiiyo.
Weydii.
Ma waxaad ka hadlaysaa dowlad la yidhaahdo Somaliland oo 26-kii Juun xorriyad qaadatay oo dowlad ah oo dowlad dhisan ahayd, mise waxaad ka hadlaysaa xorriyad Ingiriiska inaga tegey, kadibna aynu 1-dii Julay dowladnimo qaadanay? Labada.
Inaynu ku xusno kuna soo qaadanno dhammaan.